Galabtana waxaanu eegeynaa muranka hareeyey doorashada madaxtinimada iyo tan ururada siyaasadda ee Somaliland. Axsaabta mucaaradka ayaa waxay ku doodayaan in hogaamiyaha dowladda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeynayaan in aanay doonayn inay qabtaan doorashada madaxtinimada ee loo ballansanaa dabayaaqada sanadkan, taa beddelkeedana ay isku mashquulinayaan muddada midda ururada siyaasadda. Hase yeeshee dowladda madaxdooda ayaa waxa ay gaashaan ku durureen eedahaasi, waxaanay ku adkaysanayaan inay diyaar u yihiin in wakhtigii loogu talagalay ay ku qaban doonaan doorashooyinkaasi saaran ee madaxtinimada iyo midda ururada siyaasadda, mar walbana ay u taagan yihiin ilaalinta dastuurka. Haddaba waxay labada dhinac isku hayaan waxaa warbixintan kusoo koobaya wariyaha BBC da Hargeysa Xasan Galayr.
Waa khilaaf ka soo bilaabmay markii xukuumaddu ay shaacisay in ay furayso ururada siyaasadda, arrintaasi oo markiiba ay gaashaanka u daruureen labada xisbi mucaarad ee Waddani iyo UCID. Xukuumaddu waxay ku doodaysaa in furista ururadu ay tahay mid waajib ah 10kii sannadoodba hal mar, sidaas daraaddeedna uu sharcigu dhigayo in 6 bilood ka hor ururada la diiwaan geliyo ka hor inta aan liisanka xisbiyadu si rasmiya u dhicin bisha 12aad ee sannadkan. Laakiin mucaaradku waxay u arkaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo muddo kordhin iyo in uu meesha ka saaro doorashada madaxtooyada oo qorshaysan in ay dhacdo bisha 11aad ee sannadkan. Xukuumaddu waxay ku doodaysaa in doorashada ururadu ay ka soo horrayso tan madaxtooyada, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaanu diyaar u nahay in golaha wakiiladu shirweynahayagii, shirkayagii ayaantii dhaweyta 20 guuradayadiina waanu ka sheegnay. Waxaanu diyaar u nahay, arrintani waa arrin leh dariiq qaynuun oo loo maro. Waxaanu ku talinaynaa kow, marka ugu horraysa inaan baarlamaankana dagaalla ka dhicina, baarlamaanka uu sida ugu horraysa berri iyo saa dambe iyo saakuub ansixiyo xubnaha ka hadhay komishanka ururada, in komishanka ururadu wiig iyo laba gudahood ku soo jeediyo oo ku diyaariyo isagoo kaashanaya golaha guddiga, maxaanku dhahdaye, komishanka doorashooyinka qaranka, hanaanka iyo qaabka loo marayo kala rarka iyo kala habaynta iyo soo bixitaanka ururada siyaasadda. Marka saddexda urur siyaasadeed ay soo hadhaan, inuu muddada ugu yaroo bil iyo laba gaadhaysa intaan Noofembarba la gaadhin la qabto doorashadii madaxtooyada. Annagu waanu diyaar baanu nahay.
Mucaaradku waxay taagan yihiin waa in la qabtaa doorashada madaxtooyada oo ay ka qayb galaan saddexda xisbi ee hadda jira, Waddani, UCID iyo Kulmiye, sida uu warbaahinta u sheegay musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Muuse wuxuu leeyahy waa kororsanaya. Annaguna waxaanu leenahay xaqu ma lihid inaad kororsato, waa inaad doorashadii qabata. Haddii ay doorashadu 13-ka Noofembar qabsoomi weydana, kuma aqoonsanin madaxweyne. Waxaad aragtaan madaxweynaha iyo wasiirkiisa daakhiliga iyo wasiirada kaleba iyagoo ku celcelinaya doorashada ta soo horaynaysa, wakhtiyada doorashada iyagoo kala sheegaya. Waxay u eg tahay in Muuse iyo wasiiradiisii inqilaabeen komishankii, shaqadii komishankana iyagu hayaan.
Khilaafku sidoo kale waxa uu ka taagan yahay guddida doorashooyinka oo Madaxweyne Biixi uu saaray guddi madax bannaan oo baadhitaan maamul iyo mid maaliyadeed ku sameeya guddida doorashada, kadib markii iyaga laftooda uu khilaaf soo kala dhex galay oo laba garab ay u kala jabeen. Laba kulan ayaa dhex maray hogaamiyaasha mucaaradka iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo la sheegay in aan wax natiijo ay ka soo bixin. Balse hadda waxaa soo baxaya baaqiyo ka imanaya waxgaradka kala duwan ee Somaliland, kuwaas oo soo jeedinaya in khilaafka wadahadal lagu dhammeeyo.
Sida ku cad warbixintaasina waxaa muuqanaysa in madaxdu aanay weli ka heshiin umuurtaasi. Haddaba maxaa sababay in madaxdu ay umuurtaasi ka heshiin waayaan ee khilaaf ka dhex taagan doorashooyinka madaxtinimada iyo middan ururada siyaasadeedse ma ku dhici doonaan wakhtigoodii loogu talagalay? Dowr caynkee ah ayuuse qaadan karaa golaha gurtida ee ismarwaagan lagu gudbo? Marka su-aalahaasi kuwo kale ayaanu barnaamijkan ku faaqidi doonaa oo nagala qaybgeli doonaan Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiri oo ka tirsan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Sidoo kale khadka telefonka waxaa ku jira Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dhanka kale khadka waxaa kaga jira Mubaarak Ibraahim Aar oo ah sharci yaqaan ka faallooda arrimaha siyaasadda. Akhyaarta sharafta leh, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka waqtigeena qaaliga ee aad maanta inoo soo horteen oo idinkaga mahad celinayna. Marka xigta waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Xildhibaane, doorashada madaxtinimada ee 13-ka Nofembar ma qabanaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Baha BBC rabagaadina aad iyo aad baan u salaamaya. Sidoo kale waxaa ka qayb tahay xildhibaanka kamid yahay garyaqaanku yara, waan salaamaya aad iyo aad. Sida lagu celceliyo, doorashada inay waqtigeeda ku qabsoonto xukuumaddu diyaar bay tahay, in badanna way ka dhawaajisay. Waxaad moodaa kan laakiinse in ummadda la matalhabaabinayo.
Waxa asal u ah doodan iyo khilaafka taagan waxa weeyaan waa saddex: waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan xeerasha doorashooyinka oo xeer 14 iyo xeer 91. Waxaan saddexdaa ka ahayn oo ka asala oo waxa weeyaan loo raacaya khilaafkana ma jiraan. Waxa weeyaan waa run, xeerka xeer 14 wuxuu sheegayaa in 10kii sanaba hal mar la furo ururada, liisanka ururaduna uu ku egyahay 10 sano.
Xildhibaan, oo u iman doonaa khilaafka iyo waxa uu salka ku hayo, laakiin marka hore waxaan ku weydiinayaa, doorashada 13-ka Nofembar ma qabanaysa?
Waa la qabanaya, waa la qabanaya. Haddayna wax mushkila oo dhaawacaya oo horjoogsanaya haddayna jirin, waa la qabanaya.
Laakiin saansaantii ma muuqanaysa, soo maaha?
Waa muuqataa, shaqada way socotaa.
Sidee ku socotaa mar haddaanan la diiwaangelinayn dadkii codkooda dhiiban lahaa, muwaadiniintii codkooda dhiiban lahaa haddaanan la diiwaangelinayn, sidee codka loo dhiibanaya?
Muwaadiniinta codkooda dhiibanaya waxa diiwaangelinaya waxa weeya waa guddiga waxa weeyaan doorashooyinka, komishinka doorashooyinka. Kulley khilaaf baa ka taagan, waa la socotaan, iyaga dhexdoodiibaa waxoogaa khilaaf ka dhacay. Laba guddoomiyaa meeshii taagan, guddoomiye horaa jiray, guddoomiye kale doorteen. Markaa khilaafkaas markuu soo baxayna dee madaxweynuhu wuxuu qaaday wixii uu xeerku siinayey. Marka way socotaa, guddi baa loo saaray, waa la xalinayaa, waxa weeyaan dibna waa loo habeynaya, hawsha waa la qabsan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa tahay, waa kugu soo laabanaya. Markan aan siiyo Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilac oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xildhibaan Fuaad, waad maqlaysaa, Xildhibaan Axmedow wuxuu leeyahay doorashadii waqtigeedii baan ku qabanaynaa, marka maxaad la karkaraysaan idinku?
Aad iyo aad iyo aad bay idin waan wada salaamaya dhammaantiinba, si fiican baan idin salaamaya. Madaxweynuhu isagaa horta dee kolleyba qeexayba inay 13-ka November 22 doorashada la sugaya ay tahay dastuuri, wax haba yaraatee lagu laabi karo oo arrintaa laaxin gelin karaana inaanu jirin. Weliba aan ku siiyo referenceka, waa GSLXMGW081701072021. Waa digreeta madaxweynaha oo soo saaray oo ay tahay 13 November 22 inaan waxba yaraatee hor istaagi karaa jirin. Saddex xisbi waynu ognahay inuu constitutionku isaguna calaamadinayo ay xaddahay, laakiin waxaynu wada garanaynaa, ayaan qodobadayda sii badinayna, xaqiiqada dhabta ah sida aad u weydiisay weeye. Xildhibaan Fuaad iyo garyaqaanka intaba waan salaamayaa. Xeerarka iyo qaanuunka iyo shuruucda dalkan u yaallaa way caddeeyeen in ay doorashada ugu horeysaa tahay 13 November inay dhacdo.
Waayahay, Xildhibaan Axmedow, haddii madaxweynihii uu yidhi haddii
Arrintaasina weli waxay muuqataa inay fafaalaheedii aanay muuqan.
Xildhibaane
aad u qeexayso bulshada reer Somaliland, muwaadiniinta, wiil iyo
Xildhibaan Axmedow, haddaad maqlaysid, haddaad Xildhibaan Axmedow
oo loo qabto howlaha qarankan iyo bulshadan waajibka ku ay.
Xildhibaan Axmedow, mii maqashaa? Halo, Xildhibaan Axmed, Xildhibaan Axmed, waa kugu soo laabanaya inta. Xildhibaan Axmed, haddaadan imaqlayn, Xildhibaan Axmed, haddaadan imaqlayn, waa kugu soo laabanayaa. Dabcan waxaan intaanan Mubaarak siin, waxaan mar ku laabanayaa Xildhibaan Fuaad Axmed Diire oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Axmed, dabcan markaad diyaar tahay oo aadna maqlaysid noo soo sheeg, markaasaan aan waxaan su-aalahan qabno ku weydiinayna. Fuaadow, madaxweynaha wuxuu leeyahay dastuurku wuu cad yahay, 13-ka Nofembar waa la qabanayaa, laakiin mar kasta xisbiyada mucaaradka waxay leeyihiin waxaa taagan daldalool ah in doorashada aanay muuqanayn in waqtigaa la qabanayo. Taa dadka ka jaahil bixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waan kolley toole dee tuhunku waa iska jiraayo, ummadda hadday tuhuniin waxeedu noqdo waa mushkilad weeyaan. Laakiinse waxa muhiima qofka waxa afkiisa ka soo baxaya iyo qawaaniinta iyo sharciga inoo dhigan inaan ku camal falno. Laakiinse xisaanteedu waa muuqataa, hawshii waa lagu jiraa. Waxa weeyaan isniintii waxa la ansixiyey guddigii waxa weeyaan diiwaangelinta ururada la ansixiyey. In qaybun laga akriyo sharcigana ma habboona. Waxa weeyaan xeer 14 wuxuu dhigayaa waxa weeyaan iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba in 10kii sanaba hal mar waxa weeyaan xisbiyada la furo.
Taa xisbiyada waanu imanaynaa, xildhibaane. Marka maxaa tuhunkan keenay? Tuhunkan maxaa keenay? Maxaa tuhunka keenay in doorashada aadan qabanayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Tuhunka waxaa keenay kolley cabsi iyo waxa weeyaan muxuu ahaaye filasho laga qabo ururadaa la furayaa inay waxa keenaan yani ururo cusub oo waxa weeyaan dad maanta isu diyaarinaya inay doorashada madaxtooyada qayb ka noqdaa inay ka haraan. Cabsidaasaa keentay khilaafka iyo mushkiladda.
Waayahay, waa u imanaya markan, waa kugu soo laaban doona, laakiin Xildhibaan Axmed baa khadka kusoo laabtay. Xildhibaan, haddaadna maqlaysid, su-aashii hore aan kugu celiyo. Haddii madaxweynihii uu leeyahay dastuurkaa la raacaya, 13-ka doorashada, 13-ka Nofembar doorashada way dhacaysaa, idinka cabsida qabtaan maxay tahay?
Wax cabsi aanu qabnaa ma jirno annagu xisbiya ahaan. Xisbiyada mucaaradkuna diyaar bay u yihiin doorasho kasta oo dimuqraadiya oo dalkan ka dhacaysa.
Mid kasta oo ay tahayba diyaar bay u yihiin, waa soo dhaweynayaan. Muwaadiniintu waxa ay danaan waa soo dhaweynayaan, xisbiyada mucaaridka waa soo dhaweynayaan. Madaxweynuhu isaga aba ayaa sheegay oo digreeto ku sheegay in ay biyo kama dhibcaan tahay 13-ka November doorashada madaxtooyadu in ay tahay ta qaanuuniga ah ee dastuuriga ah ee ay tahay weliba inaan haba yaraatee doorasho kale aan lagu murgin karin, aan lagu murgin karin. Waa arrin caddaana, laakiin sida ay u socoto waxaad moodaa manipulation kale oo badan inuu socdo oo jiro oo la isku dayayo in arrintaasi ay dibdhac ku yimaado. Waad arkaysaa digreetada lafteeda wasiirka arrimaha guduhu inuu arrintaa arrin ka duwan isaga laftiisu raaxayo oo doonayo, danaynayo in lasoo hormariyo doorashooyinka arrinta ururada. Arrinta keliya ee taariikhaysanina waxa weyn arrinta waa doorashada madaxtooyada. Waxaanu leenahay muwaadiniinta dhammaantood codsigooda hala ixtiraamo, qaranku ha ixtiraamo, xisbiga Kulmiye ha ixtiraamo, dowladdu ha ixtiraamto, hana la qabto baynu leenahay doorashada 13-ka November doorashada madaxtooyada.
Laakiin Laakiin Xildhibaan Axmedow, idinka waxaa idinku eedeynaya haddaad tihiin mucaaradka in shaqadii doorashada idinka qaban laayahay oo wax walba oo doorashada ku saabsan aad hor istaagaysaan.
Annagu qodobka keliya aanu taagannahay waxa weeye, waa laga yaabaa in lagu eedeeyo, eedana way iska badnaan kartaa, eed waxay doontaa ahaatee 13-ka November waa constitutional. Waxaanu leenahay war xuquuqdii bulshadu lahayd ee qaranku lahaa si walaalnimaa oo sharaf leh oo karaamo leh oo dimuqraadiyad leh ha lagu maro oo ha laynoo ilaaliyo. Taas oo keliya baananu ku doodaynaa.
Laakiin iyana waxaa dastuuri ah laakiin iyana taasaan ku weydiinaya, iyana waxaa dastuuri ah in ururada 10 sano markay dhammaataba doorashadooda la qabto.
Ururada Waa runtaa weeye, waa runtaa, laakiin sida 13 November u caddahay baanay u caddayn. Taasi waxay u baahan tahay oo la dhamaystiro oo la samayn doono.
Waa 9-ka December way caddahay.
Waxay u baahan tahay nidaamkeedii, waxay u baahan tahay guddigii doorashooyinka oo iyaguna diyaar oo ay tahay dee in diyaargarowgoodii loo daayo, oo halkaa aynu ognahay nidaamada ka socda iyadana, oo dee taa lafteedana ixtiraamkeedii uu maqan yahay, oo weliba arrinta loo qamiyo diglay in ay noqoto 13 November in loo sameeyo qulqulad ka hor iman karta.
Yaa samaynaya qulqulatadaas aad sheegaysa? Yaa samaynaya, xildhibaan, yaa samaynaya qulqulatadaas?
Qulqulatooyinkaasi waxa weeyaan sida ay u muuqdaan waynu wada ognahay oo dee waynu wada ognahay guddigii commissionka doorashooyinka arrimo badan baa ku socda, hadday noqoto audit, hadday noqoto nidaamo kale, hadday noqoto hawlo kale. Commissionkuna sheegeen si waadixa oo iyaga xeerkoodii waafaqsan bay isu bedeleen oo ay guddoonkooda iyo maamulkooda u bedeleen nidaam iyaga u saxa. Halkaa laga bilaabana arrintii dee may sii soconin. Waxaan u aragnaa uun anagu halkaa wax kale uma aragnay, waxaan u aragnaa un 13 November 2022 dimuqraadiyaddii iyo geedi socodkii dalkan iyo bulshadan iyo qaanuunkii lagu socon lahaa un in la doonayo in la deedifeeyo.
Laakiin weli imaadan sheegin cidda doonaysa, laakiin imaadan sheegin cidda arrintaa doonaysa.
Cidda arrintaa doonaysa adaa ogaan doona, taasi intaasaan kaga baxay, adiga laftigaagaa ogaan
Laakiin haddaadan adiga ogeyn, sideen ka ogaanay? Adigii magaaladii jooga Hargeysa haddaadan ogeyn, sideen ka ogaanay aniga?
Si wacan bay u taalahay arrintu. Kelmadii su-aashu waa su-aal siyaasiya. Waa haddaan ku caddeeyana waxa weeye, wasiirka arrimaha guduhu kelmadda uu kuu sheegayo uu ku yahay waxaanu soo hormarinaynaa arrinta ururada oon taariikhaysnayn, oon xeerkeedii lahayn, oon caddayn, baa kow ka aba arrinta qulqulatooyinka ah ee deedifeynaysa dimuqraadiya ee geedi socodkii dimuqraadiyadda, waana xukuumadda wey.
Waayahay, waxaa marka xukuumadda nagala jooga xisbiga haya talada ka tirsan xildhibaan Fu'aad Axmed Diiri. Xildhibaane, meel waddo dheer baana soo marsiisay, way caddahay soo ma ahan idinka inaad tihiin dadka diidan in 13-ka Nofembar doorashada ay dhacdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cagayar maya, cagayar diyaar baana 13-ka Noofembar inay doorashada madaxtooyadu dhacdo. Hase yeeshee xeerka waxa weeyaan doorashooyinka waalkiisa ugu tegi doonaaye, xeerasha waxa weeyaan ururada waxa weeyaan waa xeer 14. Xeer 14 waa xeerkii ay shalay xisbiga Wadani meesha ku yimiday, procedurekiisa iyo nidaamkiisa wixiisina uu dhamaystiran yahay. Wuxuuna qorayaa xeerku waxa weeyaan liisanka xisbiyadoo 10 sanadooda sidaan meeshii agula usoo gelin gaab sharciyadeed in 6 bilood ka hor la furo. 6 bilood ka hor marka la furayana waxa weeyaan wuxuu ku egyahay liisankoodu 12-kii ku bisha 12aad buu ku egyahay December. Bisha lixaad ee June 9 waxa weeyaan ururada ooda laga qaado. Bisha lixaad ee June marka la dhamaystiro markaa ururada iyo wixii soo baxana waxa weeyaan 13-ka November in diyaar loo noqdo doorashada madaxtooyada la galo waa diyaar weeyaan.
Maxaad ugu dhegan tihiin doorashada ururada siyaasadda, xildhibaan Fu'aadow? Maxaad ugu dhegan tihiin doorashada ururada siyaasadda iyo in la furo? Ileen doorashada madaxtinimada way ka fududahay. Siday ku doonayaan mucaaradka?
Waxa weeyaan doorasho kuma bedelin, doorasho kuma bedelina, waxaanu ku bedelnahay xeerka iyo qawaaniinta iyo dastuurka ayanu raacnaynu ku bedelnahay.
Soomacadda marka inaad rabtaan inaad soo horumarisaan, soomacadda marka sida xildhibaan Axmed ba uu sheegay oo uu ka soo xiganayay wasiirkiina arrimaha gudaha, inaad rabtaan in doorashada madaxtinimada dib aad u dhigtaan, middan kalena aad soo horumarisaan, sidaana waqti aad ugu darsataan.
Taas horta waa tuhuna, waxa weeya tuhuguna waa sacabu shaydaan. Laakiinse Juun in ururadii la furo, ururadana waxa weeyaan 6daa bilood lagu kala saaro, 13-ka Noofembarna waxa weeyaan ciddii saaxadda siyaasadda timaadee xisbi noqotaa inay gasho diyaarna dowladdu tahay.
Waayo, waan kugu soo laabanayaa. Sida aad usoo gaabinaysa jawaabahana waan kaaga mahad celinaynaa. Martida kalena waxaan jecelnahay inay sidaa usoo koobaan. Markanaan siiyo Mubaarak Ibraahim Aar oo ah sharci yaqaan ka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland. Mubaarak, sida aad u dulqaadanaysay oo noo dhegeysanaysay waan kaaga mahad celinaynaa, maadaama marka aad labada dhinac u dhexaysid, markaad dhegeysatay doodaha kala gedisan ee labada xildhibaan, maxaa kaaga baxay?
Horta walaal, waxaa iga baxa, Cabdifataaxow, doorashooyinka Somaliland horta wax mas-uulka qabashadooda sida dastuurka Somaliland dhigayo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Labadan hadda howlada lasku hayo, doorashada madaxtooyada ee dhacaysa 3da November waa qodob sharci ayaa sheegay, waana arrin dastuuriya. In ururada la furo 10 sano 10 sano markii gaarna hal mar la furo oo 6 bilood ka hor la furo oo ku beegan bisha Juuna waa qodob iyadaa sharciya. Su-aasha keliya meesha taalla waxa weeyaan, labadan muxuu ahaaye ma la wada qabanaya? Ma muuqdaan saasaantoodii. Dhinaca xukuumadda oo waajib ka saareeya inay labadanba wada qabato, waxaad moodaa inay muuqato saansaantii lagu qaban lahaa diiwaangelinta ururada ee sharcigu sheegay way muuqataa, laakiinse saansaantii lagu qaban lahaa doorashada 13-ka November ma muuqato. Waxaana runtii daliil u ah sharciga wuxuu dhigayaa, sharciga qodobka lixaad ee xeer 91 ee xeerka doorashooyinka wuxuu dhigayaa waktiga doorashada la qabanayo 4 bilood ka hor waa in loo gudbiyaa madaxweynaha waktiga doorashada qabanayo. Macnihi waxa weeyaan 13-ka July ka hor oo ah bisha soo socotay Juun aakhirkeeda waxaa la rabay madaxweynaha inay komishinka doorashooyinka qaranka ay u gudbiyaan warbixin ah maalintaasay doorashadu dhacaysaa.
Laakiin Mubaaragow,
Waqtigaas inuu digreeto ku soo saaro. Laakiin komishinkan la kala diray ee imika meesha
Laakiin Mubaaragow, halkaa aan ka dhex galo. Laakiin Mubaaragow, haddii komishinkii laftigooda uu khilaaf u dhexeeyo, maxay gudbin karaan? Iyagii baan heshiis ahayn.
Su-aasha meesha taalla waa tan. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, commissionkan la kala baarista ay xukuumaddu ay gelisay ayaa waxa ay runtii sansaan oo calaamad u tahay inaanay doorashada qabsoomin, maadaama la Juun aakhirkeedaba inay go-aan soo gudbiyaan doorashada waktiga ay dhacaysa ah. Go-aankaasi suurtagal maaha. Taa macnaheedu waxa weeye madaxweynuhuna ma soo saari karo Juun aakhirkeeda qoraalkii laga rabay inuu doorashada qabanayo ma soo saari karo, maadaama commissionka aanu jirin.
Laakiin Mubaarak, madaxweynaha intuu maalin soo toosay madaxweynaha guddi kumuusan dhawaaqin baara siday guddiga u shaqeeyaan. Komishinka iyagaa iskhilaafay, taabaana keentay madaxweynuhu warkiisa u caddaa, maadaama iyagu iskhilaafeen inaanay waxba shaqayn karin, waxba qaban karin. Sidaabaa keentay marka in baaritaan uu diro.
Komishinka khilaafkoodu wuxuu ka bilaabmay waa doorasho. Doorashona sharcigooda iyaga hadda maxaa uu leeyahay uu xeerku dhigayo qodobkana 13aad ayaa awood u siinaya iyagayna isdoortaan. Cid faragelin kule ama faragelin karta sharcigu haba yaratee ma ogola, ama ha noqdo maxaa madaxweyne ama axsaabta qaranka ha noqdaan, cid ku faragelin karta doorashadooda ma jirto. Marka baadista la geliye lafdigeeda ayaa run ahaantii calaamatu su-aal ay ku taagan tahay, sababto baadistaas qaabkay maxaa loo geliyey iyo qaabka loo soo gudbiyeyba intuba waxay runtii shaki gelin karaan in muxuu ahaaye commissionkaasi inuu wada jir ku wada shaqeeyo ayuu maxaa shaki ay gelin kartaa. Marka commissionkaa la kala diray ama qaarkood ayaa waxay runtii calaamad u tahay doorashada inaanay qarsoomin.
Lama kala dirin ee qaarkood Waa yahay, laakiin weli wuxuu ku doodayaa xildhibaan Fu'aad in doorashaday diyaar u yihiin inay qabtaan. Waaya, markaan waxaan ku laabanaya xildhibaan Fu'aad. Xildhibaane, sida ku cad doodda aan soo marnay, waxaad ku dhegan tihiin inaad ururada siyaasadda marka hore hawshiidina aad bilowdeen inaad qabataan doorashada. Marka maxaad ku doonaysaan inaad halkaa ku gaartaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley khilaafka commissionka waxa weeye waa khilaaf dowladda weeyaan. Waxa weeyaan haddii commissionkii isqabsaday oo waxa weeyaan uu laba guddoomiye yeeshay oo waxa weeyaan ay isku eedeeyeen musuq maasuq, in dee loo diro maxay hayay guddi madax banaan. Waxa weeyaan xeerasha faraya madaxweynaha tiibuma raacay, tiibuma diray. Isla waktiga lasoo gabagabeeyey hawshaasina waxa weeyaan shaqadoodii hore ka bilaaban doonaan. Marka arrinkaa ku xiran commissionka iyo khilaafkaa dhexdooda waxa weeyaan waa mid xukuumadda ay beri ka tahay weeyaan.
Laakiin dastuurkii aad lahaydeen waan difaacaynaa baad daba maraysaan, soo maahan?
Waktiga hawshaas dhamaatana inay hawshaa bilaabaan oy dhamaystiraana waa diyaar baa leeyahay.
Laakiin dastuurkii aad lahaydeen waan difaacaynaa baad daba maraysaan, soo maahan?
Marka wixii xagga dowladda waa u diyaar, laakiinse wixii xagga
Haddaanay hawshii doorashada komishinka haddaanay bilaabin bishan soo socota bartamaheeda diiwaangelintii iyo howlahoodii, taasoo dastuurkii in la daba maray maaha?
Maya,
Haye.
Waataan kuu sheegayo, waxa weeyaan haddii caqabaada yimaadaan, caqabaadka waxaa ka mid a taa commissionka oo kalaa ka mid oo iyaga dhexdoodii baa haystaa, dad is haystaa doorashada nama qaban karaan. Marka in la xaliyaa waxa weeyaan waa waajib weeyaan marka hore. Marka xalkii baa lagu jira, xalku markuu dhamaadana shaqadooda bilaabi doona insha Allah haddii Ilaha yidhaah.
Laakiin guddiga la qabtay lama oga ilaa haatan xilliga ay soo gudbin doonaan baaritaankooda.
Waa waqtiga hawshooda u dhamaata haddii Ilaha yidhaahdo.
Ilaa iyo 2023-kii gaari kartaa, soo ma?
Inay isla caawa keenana waa suuragal.
Waaya, marka waxaan siinayaa xildhibaan, su'aal baa weli igu kaa dhinayd oo aadan ka jawaabin intaanan kaa tegin. Fu'aadow, maxaad ku doonaysaan ururada siyaasadeed in la furo oo loo codayo? Maxaad doonaysaan in halkaa ku gaartaan?
Ururada siyaasadeed in la furo waxa weeyaan dan gaari kuma jirto. Ururada siyaasadeed in la furo waxaa ku jirta danta shacabka iyo daneeyayaasha waxa weeyaan siyaasadda ee muddada 10-ka sanaa guuldarrayn iyo banaanka jooga dantooda ku jirto, dan xisbiyeed iyo dan xukuumadeed midna kuma jirto.
Way.
Taas un baa la faraysa waxa weeyaan in sharcigiina waxa weeyaan la ilaaliyo oo xeerashii oo dhawaawan bay muhiimadu tahay, laakiin dan gaari meeshaas ma jirto, meeshaas ma jirto.
Aan siiya markan xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajile. Xildhibaan, idinka haddaad mucaaradka tihiin waxaad ku doodaysaan in xukuumaddii ay arrimihii madaxtinimada, doorashadii madaxtinimada ay dhinac iska dhigeen, dhinacan iyo ururada siyaasadda ay u ordayaan. Marka idinka haddaad mucaaradka tihiin maxaad ku diidan tihiin in diiwaangelinta axsaabta siyaasadda la furo oo ay socoto, shaqadii inay bilaabato, dhanka kalena tan kale ay socoto?
Waanu soo dhaweyneynaa in diiwaangelinta ururada bulshada reer Somaliland xaq ma u leedahay. Maxkamadda sare arrintaa way qeexday, way caddaysay. Xisbiyada mucaaradkina way soo dhaweynayaan, ayadna waa biyo kama dhibcaan wey, way soo dhaweynayaan. Laakiin labada ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Hawsha qarankan iyo bulshadan u taalla teebaa horreysa? Labada tallaabo ee la qaadayo, mata bidixdaa la hor qaadaya mise ta midigtaa la hor qaadaya? Waajib qaran waxaa ta midigta in la hor qaado. 13 November 2022 waa in doorashadii madaxtooye oo dastuuri ah oo taxeerku qeexaya ka sarreysa waa in la qabtaa, haddaynan indhaha iska ridin. Mar labaad ayay tahay ta ururadu. Ururadu xaq bay u leeyihiin. 10-kii sano waa taagan yihiin, waa la gaaray, way joogaan. December bay xisbiyada asxaabta qaranka ama xisbiyada saddexdaba ay ka dhacayaan, liisankoodu ka dhacayaa. Laga bilaabo maalintaa doorashadii waa loo geli karaa. Guddigana iyo samayntooda iyo hawshoodiina way socotaa. Laakiin in la soo kala hormariyo oo tii dambaysay la soo hormariyo ayaa qalada, ra'yiga loojigiska caadiga ah ku qalada, qaran ahaanna ku qalada, bulsho ahaan qalada, dastuurka iyagii xeer jebina ah sida loo qeexeed u wada garanaysaana. Marka 13 November waa number one ee ha horeysaanu leenay Fuaadu, xildhibaanada iyo dhammaanba. Number two-na waxaanu leenahay, qodobka labaadna waxa weeye kii ururada iyo furitaankoodii oo aanu soo dhaweynayno bulshada reer Somaliland dhammaan. Anigoo xisbigii mucaaradka Afrika ku hadlay, aanu soo dhaweynayna, raallina ka nahay oo aanu soo dhaweynayna iyo daay ay ku xigto. Laakiin ooda dhacmeed sida u kala horeeyaan baan ku leeyahay.
Laakiin xildhibaan Axmedow, laakiin xildhibaan Axmedow, laakiin xildhibaan Axmedow, ma muuqata soo ma ahan inaad xukuumadda haatan jirta iyo komishinka iyo guddigan la qabtay inaad gacan ku siisaan in labada howlba ay isgarab socdaan?
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wax kasta oo ay nooga baahan yihiin annagu waa la qabanaynaa, xukuumadda waa la qabanaynaa, ka mid baanu nahay. Asxaabtu waa asxaab qaran wey, waa asxaab qaran. Xukuumadda iyo asxaabta qarankuna waxay isla wada yihiin. Marka in hawshan la wada qabto ayaa taalla. Kuma taageerayna in ururada la soo horreysiiyo, waxaanu ku taageeraynaa doorashada madaxtooyadu inay qabsoonto. Diyaar baanu nahay taa. Ta ururadana waanu la qabanaynaa, waanu la fulinaynaa, laakiinse waxaanu leenahay waanu taaganay waa tallaabada labaad nebi, waana sharci iyo dastuur bay kala yihiin. Dastuurkaa koowa, number two-na waa sharciga wey. Marka tallaabada labaad oo la horreysiiyo kuma taageersanin xukuumadda. Waxaanu ku taageersanay waxa weye tallaabada koowaad constitutionka oo number one waanu ku taageersannahay, mar labaadna xeerkaanu ku taageersannahay. Hawlahana sidaa u kala horreeyaan in loo qabto baa xaqa waajiba ummadda, bulshada, qaranka iyo dadkuba u baahay reer Somalilandna ku guulaysan karayaan. Waad mahadsantay.
Laakiin komishinka dhexdooda dhibaato ka taagan tahay. Mar haddii ay dhibaato jirtana komishinkaas doorasho ma qaban karaan.
Commissionka dhexdiisa wax dhibaatay kama taagna. Haddii Xasan Galay taan ku caddeeyo, commissionka dhexdooda wax dhibaatay kama taagna. Waa Waa arrin, waa xeer baa siinaya inay iyagu isdoortaan, waanay isdoorteen, qalad ay arkeenna way iska doorteen. Oo weliba ah arrinta faragelintii aanu kuu sheegayno oo aanu kuu sheegayno in badan aanu kuu cadaynayno. Arrintaas waxa weeye sida ay u dhacday ay u socotaa waxa weeye waa faragelin, waa dib u dhigid, waa 13 November la deerifaynayo. Arrintaasunbaa u sababa kun waxay xaq u leeyihiin toddoba xubnood inay isdoortaan, waana isdoorteen. Siday marka horeba isu doortaan bay isu doorteen. Waxaanu halkaa kaga sii fogaanana ma jiraan, in lagu taageero lagu garab istaago weeye hawsha.
Laakiin khilaaf baa u dhexeeya komishinka, laakiin komishinka iyagii baa iskhilaafay, cid soo faragelisa ma jirto. Madaxweynuhu markuu arkayna wuxuu yidhi khilaafkaas saa hawl kuma wadi karaane, waa in baaritaanadan waxaan la sameeyo. Marka wanaagunbu wada madaxweynaha soo maha?
Khilaafka laftiisa mid sabab loo hayo laisla ogaaya in khilaafkani samaysmo ayaa sabab ahayd, ayaa wax laisla ogaaya in khilaafka la abuuro.
Yaa abuuray?
Dabadeed waxa weeye haddii majoritygii meel isku raacay, Xasan, haddii majoritygii meel isku raacay oo sidii kolka horeba loo doortay guddoomiyaha ay u doorteen, wixii kale ee yimaadaa aan bogaadin iyo la shaqaynahayn oo dhan baanu aragnaa annagu inuu yahay 13 November oo laga hortegay. Oo hadda waxaa socon lahayd, hadda diiwaangelintii baa socon lahayd, tallaabadii dimuqraadigaa baa la qaadi lahaa, commissionku waa shaqayn lahayn. Marka horena guddoomiyaha shaqaynaya, iminkana guddoomiyihin bay doorteen. Wax halkaas dhibaato ah oo
Marka khilaafka yaa abuuray? Khilaafka yaa abuuray? Yaa abuuray khilaafka?
guddiga laftoodu khilaafka ay arkeen, ay xalileen, ay maamulkooda ku saxeen baa inoo xaqiijinaya in ay hawsha iyo tallaabooyinka ay qaadan ay sax yihiin.
Waayahay, intaanan u tegin Mubaarak, markaanaan siiyo Xildhibaan Fuaad. Xildhibaane, sida ku cad hadalka Xildhibaan Tima Jilce, wuxuu leeyahay khilaafkan guddiga doorashooyinka, komishinka doorashooyinka idinka abuurteen, waxaanaad ku gaaraysaan in doorashada dib loogu dhigo. Taa maxaa ka leedahay?
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq, aada iyo aad. Horta wixii siira waxa weeya shaydaan buu ahaaday, anigu geli maayo, laakiinse khilaafka commissionku waxa weeyaan kuwa ku kooban buu ahaa, ku dhexdoodu ahaa. Waxa weeyaan kuwa intay waxa weeyaan wax isdoorteen wax soo baxeen qal kale waxa weeyaan 5 minutes kadib ka soo daba baxday bay ahayd. Waxa weeyaan dee in markuu khilaafka noocaas soo baxay in la xaliyaana waa muhiim. Kuwa ay gudahooda is-eedeeyeen oo iyaga dhexdoodii waxa weeyaan musuq maasuq iyo waxa weeyaan ay hawle isku eedeeyeen, iyadoo aan cidna waxa weeyaan inay dhexgelin iyaga dhexdooda ay eedaha noocaas markay soo baxaana waxa weeyaan waa in la xaliyo. Waxa weeyaan sharciyada waddanka iyo dastuurka la faraya, kadibna dariiqii la qaadaya baa la qaaday, xalkeedina waa lagu jiraa, xalkeedina ku dhamaanayana waynu ka bursugayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan hawshaa dastuuriga ee waxoogaa in badan ay ku celceliyo xildhibaanku waxa weeyaan 13-ka Noofembar doorashada madaxtooyada dastuuriga, 13-ka Noofembar waxa weeyaan waa diyaar, doorashadaasi waa dastuuri in la qabtana waxa weeyaan diyaar baa loo yahay. Waxa weeyaan liisankii xisbiyaduna waxa weeyaan waa 10 sano, waxa weeyaan waa December. Waxa weeyaan xeerasha waxa weeyaan wadankuna waxay dhigayaan si aan gaad yacnihii meesha u soo gelin in 6 bilood ka hor la furo. Marka 6 bilood ka hor haddii la furo oo Juun la furo oo rag la diiwaangeliyo, kuwa la diiwaangeliyo kuwa sii jooga waa isku xuquuq. Waxa weeyaan mudayaasha maanta jooga golaha waxa weeyaan wakiiladuna waxay xaq u leeyihiin maalintaa la furo inuu nin walba ama ku cusub furan karo ama waxa weeyaan kii ay joogay ka wareegi karo, ku kala duuli karo. Waa xaq ay siiyey markaasi xeerasha iyo sharciga waddanka ay siiyey weeyaan. Marka haddii waxa weeyaan June marka laga bilaabo ilaa November haddii la dhameyn waayo oo hawshaasi la kala saari waayo ururadaasi oo saddex xisbi qaran la soo saari waayo, bahayku taagan yahay weli in meel laga hadlay aan la gaarin baa filaya anigu.
Waaya, waa kugu soo laabanaya. Markaan siiyo Mubaarak Ibrahim R oo ah sharci yaqaan ka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland. Waad maqashaa doodda siday u dhacayso. Madaxdii baa kulantay, saddexdii xisbi siyaasadeed ee Somaliland way wada hadleen, way ku kala tageen. Marka maxaa keenaya oo sabab u ah in madaxdu ay ka baaqsadaan ama ay xataa gaari waayaan heshiis?
Horta run ahaantii xaqiiqadu waxay tahay xisbiyada mucaaradku ma ogola in ururada la furo. Waa xaqiiqo weeyaan, waxba yaana inoo mujaamaleynin. In ururada la furo ma rabaan. Sababtuna waxay tahay waxay u arkaan ururada haddii lagu furo in 13-ka Novembar doorasha aanay qabsoomeyn oo buuqa dhacaya iyo howlaha socdaaba waxan ay dejinayaan. Sida oo kale xukuumadda lafdigeedu markan ay diiwaangelinta ay furayso ururada, iyada laftigeedu waxay ogtahay diiwaangelintaas inay keensanayso inay dib u dhacdo doorashada madaxtooyada. Xaqiiqada la kala taaganya lasku haystana waa halkaa. Laakiinse haddii labada qoloba ay si daacad ay u wada fadhiistaan oy sideeda xeerarka u eegaan, diiwaangelintu waa sharci in la bilaabo 6 bilood kahor sharcigaa dhigaya, xukuumaddu way bilaabi kartaa, guddida waa lasoo magacaabi karaa. Laakiinse dhinaca kale marka la eego, waxay iyadana sharcigu dhigayaan diiwaangelintii muwaadiniinta in la bilaabo, diyaargarowgii maxaa madaxtooye doorashada madaxtooye in la bilaabo. Taasna waxay xukuumaddu inay bilowdo oo ay isbarbar socdaan.
Labadaasoo isbarbar socda marka la helo, waxaa la odhan karaa xukuumaddii hawsheedii way ka soo baxday, diiwaangelintiina way samaynaysaa, doorashadiina hawlaheedii way ku jirtaa. Laakiin sida muuqata waxaa moodaa hawsha inaanay ahayn baad moodaa. Xeerarka Somaliland marka laga hadlayo doorashooyinkana waxay dhigayaan laba diiwaangelin iyo laba doorasho. Diiwaangelinta ururadu waa diiwaangelin, diiwaangelinta muwaadiniintu waa diiwaangelin, waa laba diiwaangelinood. Laba doorashaa jira, doorashada madaxtooyada iyo doorashada tooska ee ururada lagu kala saarayo. Doorashada madaxtooyada xeerarkeedu waa cad yihiin oo 91 baa la yidhahdaa, waa diyaar. Laakiinse doorashada diiwaan maxaa ahay ururada lagu kala saarayo tooska ah, iyaga xeerarkeedii meesha ma yaalaan. Mushkiladda halkay ka taagantahayna waa halkaa.
Waa tahay. Marka Mubaarago, haddii mushkiladda ay taagan tahay, dhinacyadii madaxda ugu sarreysayna aanay isfahmin, sidee komishinka iyo guddiyada kale la qabanayo hawshiisi wadi karaan?
Horta run ahaantii waxa weeyaan maanta commission shaqayn kara ma jiro. Commissionka waxaabay ahayd xataa xisbida mucaaradka maanta waxaa la gudboonaa, commissionkii maanta xaalada ku shaqeeya ma jiro. Xubnaha qaar way iscasileen, dhowr baa harsan. Dhowrkaa lafdigoodu waxay ku habbooneen haddii xisbiyadu iyaga laftigoodu ay rabaan in doorasho la qabto, kuwa hadhay oo dhinacooda ka socda inay iscasilaan iyaga laftigooda, si markaa commission cusub oo degdega loo aasaaso oo muddo kooban loogu aasaaso. Laakiinse haddii iyaguna ay runtii ka joogsadaan inay xubnahoodii ay yidhaahdaan iscasila, oo markaa hay commissionku qolana ay joogto, qolana ay maqnaato, waktiga ayaa dheeraanaya. Laakiinse hal mar haddii commissionkani meesha ka wada baxo, waxaa imanaysa commission cusub in lasoo magacaabo, commissionka cusub markiiba ka howlgalo, muxuu ahay, doorashada ka howlgalo. Laakiinse hadda laftigeeda waxaan odhan karaa xisbiga laftigoodu raagitaanka ay la raagayaan xubnahoodii inay keenaan meesha oo xubnahoodii ay dib usoo magacaabaan, qayb bay ka noqonaysaa doorashada laftigeediiba inay u dhacdo. Sida oo kale waxay lafteeda dhinaca kala yaalaan doorashadan muxuu ahay laga sheekeynaya ee muxuu ahay madaxtooyada ee hadda runtii la sugayaa, waa doorasho run ahaantii iyo dastoorka ayay ku xadidan tahay, halka diiwaangelinta iyada doorashadooda ilaa hadda xeer cad oo sheegaya aanu jirin. Mushkiladuna waxay ka taagan tahay waa waktiga la qabanayo. Waktiga la qabanayo doorashooyinka Somaliland xeerar baa sheega. Xeerarka markay sheegaan kadib baa ayay cayimaan commissionku. Ilaa hadda ma jiro xeer cayimaya maalinta la qabanayo doorashada diiwaan ururada lagu diiwaan markay diiwaangelinta sameeyaan ay ku tartamayaan, ku kala baxayaan. Qodob sharci oo sheegaya waktiga ay dhacaysaa ma jirto.
Marka Mubaaragow,
sharci aanu jirin, madaxweynuhu ma soo horeysiin karo doorashadaas, maadaama qodob awood u siinaya inuu soo horeysiiyo aanu jirin.
Mubaaragow, marka halkaa waxaa ka cad soo maahan in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo laba xildhibaan Fuaad iyo Axmed ay nagala joogaan in shaqadoodii ay gabeen, soo maaha?
Way caddahay taasi, sababtoo inay xeerarkan sameeyaan maanta haddii ay rabaan in la qabto doorashada ururada, haddii la rabo in la qabto, waxay baarlamaanka golaha wakiilada inay fadhiisaan oo ay soo saaraan xeerkii sheegay doorashada muxuu ahay ururada lagu kala baxayo, ay ku sheegayaan waktiga doorashada la qabanayo ururada, waktiga ay ku sheegayaan waxay maanta inay soo saaraan. Haddii qodobkaa la helo waktiga sheegaya xeerka sida loo golay doorashada sheegaya, dee maanta waa la geli karaa. Marka iyaga laftigooda waxaad moodaa inay daawanayaan un riwaayadda waxaan ay daawanayaan, khilaafka ay daawanayaan ee roolkooda runaantii aanay kasoo bixin.
Dhegeystayaasha inta badan welwel bay ka qabaan habdhaqankiina, waxay dhaliilayaan madaxda maanta oo idinka aad ku jirtaan in aadan hore wax u wadin. Taa maxaa uga jawaabaysa?
Waxaan kaga jawaabaya wal waan dadaalaynaa. Anagu waxaanu bulshadeeda u qaban karin daacad baanu nahay, waananu u dhaarsanay dal iyo dad iyo diinba inaynu wax weeye sida ugu habboon ugu shaqeyno bulshada. Arrinta xeerarka ah oo imika aad Mubaarak weydiisay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Xildhibaan Fuaadna waan mahadnaqaya, dhammaantiin BBC da iyo bulshadayna dhegaysanaysana waan mahadnaqaya. Ilaa doolo aan dedejiye ee xeerkaana lagu eedeeyo, waxaa la yidhi waxaad moodaa in golihii baarlamaanka laftiisa uu xeerarkii ka fikrayo oo sidii wax loogu diyaarin lahaa ee bilmadka ugu diyaarin lahaa xeerarka aan diyaarka ahayn ee ururada doorashadoodii hadday noqoto, waktiyeyntoodii iyo cayimaadoodii hadday noqoto, arrinta diiwaangalka iyo hore u dhaqaajintoodii hadday noqotoba, annagu anaa bulshadii iyo ummadii u shaqaynayn waa ka fiirsanaynaa. Waxaanu leenahay xeerarku waxay maraan saddex tallaabo. Tallaabadii koowaad waxa weye waa legislationkii, tii labaadna waynu wada garanaynaa waa executionkii, tii saddexaadna waa jurisdictionkii. Haddaba saddexdii haddii tii horreysayba ee dastuuriga ahayd aanay annagii isla annagii xukuumadda ahayn qaybtaya kamidii aanay fulinayn, xeerka labaad ee la samaynayaa muxuu anfacaya? Inaadeen waa foosto gulla dhaami. Muhiimadda xaqiiqadi wax wey, xaqiiqadii waxa weeye maanta haddii la bilaabo oo hawlahaas oo dhan oo la fasaxo guddigii commissionkii doorashooyinka, kuwan kale iyo ururada iyo dhammaan way wada fasaxmayaan. 13 Novemberna daacad laga noqdo, la cayimo, maca hawlahan kale way wada dhaqaaqayaan. Madax meel ka sarreyso dalka la taabtaana ma jira.
Dadka qaar
Arrintaa waxaynu leenahay odaynimo.
Odaynimo iyo hogaamin iyo dimuqraadiyad iyo asalnimo iyo reer Soomaalinimo inta loo dhurto wadada tooska waxa la maryaanu leenahay.
Laakiin
Hadalka bulshada reer Somaliland labadaba ha la qadariyo, labadaba, inta xisbiyadana ha la qadariyo, tawradana ha la qadariyo, keenana ha la qadariyo.
Xildhibaan Axmedow.
BBC noo damqanayo intaasoo waqtigana siiyeyna ha loo damqadaan.
Laakiin Xildhibaan Axmedow, waxaad ka hadlaysaa odaytinimo iyo wanaag iyo in laisu dulqaatay, laakiin idinkii sharci dejiyaasha ahaabaa baarlamaanka ku dhex dagaalamaya oo weji aan wanaagsanayn iyo sawir aan wanaagsanayn ka daraya Somaliland.
Horta inta waxaa laysku hayaa xildhibaanada wax qalada oo dee badan oo mushkilada iyo colaad dhex taalla iyo xumaan iyo calool xumo ma taalle. Waxa weeye waraynu sidan u wanaajina iyo sidan aynu wanaajino.
Laakiin afkan baa laga dhigi karaa, gacan maaha, gacan maaha.
Baa yara gacmaha keene, baa yara gacmaha keena, laakiin wax xumaana iyo cuqdada iyo dagaal fawda ah oo horta ka dhacaya iyo bulshada oo la dabarjebinaya meesha ma taalle. Waxa weeye waa in aan odhan karo uun waa in dhalinyarima, laakiin bulshada reer Somaliland iyo tacaalamka waanu ka raaligelinaa arrinta wixii dhacdaa ee qaladad u qaadataan baarlamaan ahaan. Aad baad umahadsanta.
Waayahay, waxaan siina markaan Xildhibaan Fu'aad. Xildhibaan Fu'aad, sidaad ka maqlaysa dhegeystayaasheena inta badan waxay aad ugu walwalsan yihiin idinka baarlamaanka iyo madaxda kaleba sida aad hawshiina ku gudanaysaan, oo qaarkood xitaa inkastoo aanan barnaamij kusoo qaadan waxay ka walwalsanaayeen sawirada aad diraysaan markii halkii aad doodi lahaydeen inaad gacmo isu qaadaan. Marka hawshiinii waad gabteen Soomaa, xataa xeerarkii aadan fulin, sida uu ku doodayo Mubaarak Ibraahim oo barnaamijka qaybka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dariiqaanka kulley aad iyo aad waan ugu mahad celinayaa. Xeerasha waxa weeyaan waa xeerka nidaamka furidda ururada iyo asxaabta siyaasadda, waa xeer 14 amedna waxa lagu sameeyey 2011-kii. Waxaan isleeyahay waxa le wax ka qabiyi ma jiraan. Wixii ka qabiyana kulley tole waxaa soo celin doona oo waxa weeyaan horkeeni doona golaha waxa weeyaan waa guddiga waxa weeyaan diiwaangelinta ururada. Markay hor keenaan baa iyadana haddii Ilaahay yidhaahdo wixii waajib laga gudan doonaa. Laakiinse hadda wax xeera oo loo xakamaynayo oo ka qabiyey furidda ururada ma jiraan. Qaarna maxkamad baa kusoo saartay, maxkamadduna waa meeshii ugu dambeysay ee waxa weeyaan lagu go-aan qaadanay weeyaan. Marka hawshaas iyada waa halkaasi. Aad iyo aad baan uga raali gelinayaa dee bulshada Somaliland in gacanka hadal iyo buuq noocaasa iyo waxoogaa walaac ay ka qabaan waxa weeyaan golaha iyaga. Taana kulley tole waxa keenay labaa keenay fikirkaa iyo aragtidaa la kala duwan yahay, iyo waxa weeyaan asxaabta mucaaridka oo aan marnaba rabin waxa weeyaan in ururada la furo, oo waxa weeyaan dariiqii ururada laga furayey u haystay guddigaa la ansixinayey, taasaa keentay. Marka taasna waa laga gudbayaa. Waxa weeya wax cudada iyo wax qofkigaa kaa yaalaana ma jiro. Ururaduna kulley toole waxay ku furmayaan waxa weeyaan waa xeerar. Xeerkaa ay akhrisanayaan ee 10-ka sano siiyey inay waxa weeyaan sharci u ahaadaan ay xisbiye ahaadaan ayaa wuxuu siinayaa waxa weeyaan muwaadiniinta kalena 6 bilood ka hor intaan liisanku dhicin in la furo. Marka tii unbaa waxa weeyaan la sharciyeynayaa oo la marayaa, waana nidaam lasoo maray oo waxa weeyaan 2012-kii lasoo maray, maantana kii unbaa la maraya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Laakiin xildhibaan, dad badan baa waxay isweydiinayaan maxaa diidaya. Waay xildhibaan, dad badan waxay isweydiinayaan sida aad haatan u doodaysaan oo ra'yiga
Aan dhamaystiro xabadda.
Haye.
Xabadda aan dhamaystiro.
Haye.
Xeerkaa xeer 14 ee 2012-kii lagu aasaasay ee lagu furay waxa weeyaan ururada siyaasadda, kii unbaa lagu dhaqmayaa. Kaasina wuxuu leeyahay 10-kii sanaba hal mar baa la abuuraya urur siyaasadeedyada si waafaqsan xeerkaa xeer 14. Hase yeeshee waa in urur siyaasadeedyada la abuuraa oo la furaa 6 bilood ka hor liisankooda. Marka liisankoodii hadduu ku dhacayo waxa weeyaan December, in waxa weeyaan June la furaa waxa weeyaan waa biyo kala dhibcaan weeyaan. Marka xeerka inaan qaybna akrino qaybna ka tagnaana waxa weeyaan dee waa ceeb baa u arkaa. Marka xeerkaasi shalay toole furay ee shalay lagu dhaqmay unbaa maantana lagu furaya laguna dhaqmaya haddii aad eegno.
Xildhibaan Fu'aadow, inaad wixii ka dhacay baarlamaanka dadweynaha ka raaligelisaan waa wax wanaagsan. Markii sidan oo kale aad idaacadaha ka hadlaysaan, doodda waa isdhaafsataan, qof walba ra'yigiisu dhiibtaa. Maxaa diidaya in markii baarlamaanka aad joogtaan sidaasoo kale qof walba uu dooddiisa u dhiibto?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasoo kale wax diidayaa ma jiro. Waxaana weeyaan waana wax fiican, waana sunno weeyaan in la doodo oo la wada hadlo oo sharciga iyo dastuurka la isu qanciyo. Waxa weeyaan intaa waxa dhaafsan waxaan arkaa fadeexad iyo foolxumaan warkaa. Taa waxaan u malaynayaa in waxoogaa jooyanimada iyo bilowgun baa loola diiday. Waxa weeyaan beritole wax gudbayna haddii Ilahay
Waa kugu soo laabanaya markaan aan siiyo Mubaarak Ibraahim R. Mubaarakow, inta badan markii xodxodasho siyaasadeed ama arrin ay ka taagan tahay dhanka siyaasadda la xiriirta Somaliland, waxaa dhaca gacanka hadal. Marka.
Kuwii hore u dhacay in wax laga barta soo ma ahayn?
Run ahaantii waxaad moodaa intan dambe weliba golaha wakiilada cusub hadda inay gacan hadalku ay ku badan tahay. Golayaashii hore marka la barbar dhigo kana ugu badan. Kana runtii waan garan karnaa, dhalinyar badan oo ayaa ku jirta, rag badan niyad wanaag iyo wax badan bay runtii ay muxuu ahaye ayaa qalbigooda ku jira, laakiinse waxaad moodaa systemka ay u isticmaalayaan awoodahooda iyo runtii qaabka u dhaqmayaanba inuu sharcigu aanu ogolayn. Waxaad moodaa intan dambe xataa qaarkood inay aamineenba in golaha laisku dhex laayo inay caadi tahayba, sharciguna taa ma ogola. Golaha in laisku dhex laayo caadi maaha, waa sharci daro. Qofka xildhibaanka ra'yigiisu dhiiban karaan, si fiican buu dhiiban karaa, cid ma caayi karo. Hadduu cid caayo ama uu dagaal sameeyo intuba waa sharci daro, waana la xidhi karaa.
Laakiin
Runtii waxaan rabaa xildhibaanadu inay ogaadaan xasaanada ay leeyihiin macnaheedu maaha wax kasta iyo fowdo kasta inaad golaha ka dhex samayn karto.
Laakiin hawshoodii Ma lais oran karaa markaa hawshoodii waxaa ka seexday guddoonka baarlamaanka?
Sharcigu waxa weeye qof kasta uu qabanaya.
Ileen baarlamaanka wuxuu leeyahay xeerhoosaadyo lagu dhaqo oo lagu hago xildhibaanada xubnaha ka golahaas.
Runtii waxaan oran karaa shirgudoonku laba hadina sameeyeen, mid keliya sameeyeen. Waxay sameeyeen xeer hoosaadka xagga maamulka way sameeyeen, laakiinse xeerkii anshaxa golaha xildhibaanada golaha wakiilada may sameynin. Xeer baahan yihiin maanta waa kii anshaxa, cidda qalab ku dhex samaysa golaha gudihiisa ee dembi ku gasha iyo wixii laga qaban lahaa in sidii loo muxuu ahay anshax marin lahaaba xeerkaa way u baahan yihiin. Waxaana qabaa inay arrintaasi ay deg deg tahay. Haddii ay taa samayn waayaanna, dee ummadii soo daaratay soo dooratay maalin kasta ma daawanayso xildhibaano islaynaya oo ra'yigooda xataa aan cabiri karin. Halkuu ra'yigiisa ka sheegi lahaa wuxuu rabo uu diidi lahaa ama uu ogolaan lahaa inuu gacan hadalka hadal uu sameeyo. Waxay runtii way kasoo horjeeda xadaarada iyo horumarka iyo muxuu ahaay xildhibaanimadii loo runtii loo soo doortay intii way kasoo horjeedaa.
Waxaad ka dhawaajisay in xildhibaanada qaar xitaa ay moodeenba inay sharciga ka sarreeyaan. Marka sidee ugu habboon, maadaama aad sharciqyaan tahay, lagu samayn karaa xeer hoosaad anshaxa ku saabsan oo xildhibaankii khalad sameeya lagu qaadi karo si loo ogaado inaanay dalka wadinayn?
Kow horta waa qodobka ugu horeeya waxa weeyaan xildhibaanadu hal qodob waa inay fahmaan. Xildhibaanku halkaa baarlamaanka markuu soo galo waa xildhibaan qaran weeyaan, qabiilna maaha, gobolna maaha, qofna maaha, qaranka oo dhan buu matelaya. Maslaxadda la rabo inuu difaaco waa maslaxadda qaranka, maslaxad shaksiya ma xataa ta xisbiga uu difaacaya hadday ka hor imanayso maslaxadda qaranka, ta xisbiga uu tuuraya, ta qaranka uu qaadanaya. Horta mabda'aasi waa inay fahmaan xildhibaanadu, waana mabda'a la rabo inuu ku suntanaado xeer hoosaadka ama maxaa xeerka anshaxa loo samaynayo. Qof kastoo xildhibaan wuxuu u taagan yahay maslaxadda qaranka. Marka runtii waxaan leeyahay waxa muhiima hadda in deg deg loo bilaabo oo goluhu ay magacaabaan guddigii samayn lahayd xeerka anshaxa gol muxuu xildhibaanada. Xeerkaa kadibna ay deg deg u ansixiyaan. Kaa marka wixii ka dambeeya ciddii markaa la timaada faldambiyeed ama wax anshaxa ka baxsan toos loogu qaado. Xildhibaanadu waxaan kaloo runtii aanu qabaa tababar inay u baahan yihiin qaabka runtii hadda muxuu ahaye u gudanaya hawshooda, sababtoo qaabkan xeerka loo dejinayo, qaabka xeerarka loo sameeyo, qaabka loo falanqaynayo, qaabka doodaha loo galo, intuba waa aqoon maanta la barto weeyaan. Waa fiil gaaro la barto, sharciga lagu barto. Markaa qofkii siduu sharciga u fahmo, hadduu qofka aan weligii macdanta waxba ka baran oo layla xeer macdanta ku saabsan kasoo hadal, aanu macdantiiba garanay xeerarkeedii, dee kama jawaabi karo. Marka waxaa la rabaa inay xildhibaan laftigooda tababaro badan loo qabto oo ku saabsan sidii loo horumar lahaa aqoontooda xagga sharciga iyo aqoontooda xagga xildhibaannimo iyo aqoontooda siday ula xisaabtamayaan xukuumadda.
Waaya
Maanta waxaan arkayaa xildhibaano marka xukuumadda la xisaabtamayaan soo kaxaysanaya media, soo kaxaysanaya oo iyagoo su'aal weydiinaya ninkii muxuu ahay wasiirka ahaa ama agaasin, iyagoo su'aal weydiinaya ayay ka duubayaan. Taasi sax maaha, sababta ninka wasiirka wuxuu hayaa hawl qaran, waxaa le qaar baa ay tahay inuu qariyaba. Marka dad media hor keenta su'aalo qaldan aad weydiiso oo wixii markaa qaranka uu qarin lahaa sirta ahaa uu sheego, dembi baad qofkii aad gelisay. Marka waxaasoo dhan waxaan u arkaa runtii inay u baahantay maanta muxuu ahay la baro.
Waayahay, waa kugu soo laabanaya Mubaarak. Waa kugu soo laabanaya, bal aan ku laabto xildhibaanada. Waxaan ku bilaabaya markan xildhibaan Fu'aad. Xildhibaane, sida aad ku maqlaysay dhegeystayaashiina ra'yiga soo dhiibanaya, waxay u muuqataa in idinka aad xal gaari weyseen. Markan oo kale waxaa lagu baxsan jiray golihii wakiilada. Marna ma isku daydeen inaad u tagtaan oo aad u gudbisaan codsiga bal hawshan soo farageliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta markuu khilaafka noocaan oo kale yimaado in meel aan dariiqeeda ahayn lala aadaa waxa weeyaan waa qadaf baan u arkaa. Waxaa muhiima weyn in deganaan iyo waxa weeyaan aqliyad iyo odaytinimo in laisugu yimaado, la dul istaagana waxa weeyaan dastuurkii iyo xeerashii aan dhiganay oo xeer 14 iyo xeer 91. Haddii intaa uun loo akriyo waxa weeyaan si deganaansho ah oo waxa weeyaan cunfi ku jirin oo wanaagsan oo miiskaas kula yimaado, waxa weeyaan waxa leeya wax khilaafa iyo wax waxa yidhi qamya oo meesha imanaysaa ma jirto.
Laakiin golaha wakiilada sooma ahan barta ay tahay in markii tan oo kale ay dhacdo in loo gudbiyo oo loo laabto marjicii, soo maaha?
Maya.
Haye.
Tanoo kale markay dhacdo, haddii gaab sharci jiro, waxa weeyaan waa loo soo laabanaya. Waa sharciga gaab baa jiro, waxa weeyaan dee xeerkaasi hala buruskareeyo, hala fuliyo, hala dhaqansiiyo. Laakiin se wixii hadduu jiro in wixii in laisla dabaqo, laisla akriyo, laisla dul istaagin baa muhiima. Hadday qabi jirtin baa xaqeeda lasoo eegi lahaa haddii ilahay idhaah.
Si kooban aan siiyo Xildhibaan Axmed, adiga taama la qabtaa in golaha wakiilada aanay, golaha gurtida aanay hawshan u oolin?
Xildhibaan Fuaad aad iyo aad u mahadsan. Si wacan buu horta halkaa ta dambe, jawaabta dambe mooyane ta hore si wacan buu uga jawaabay. Laakiin xeerarka anshaxu, xeerka anshaxa ee goluhu waa diyaar. Waanu cusbayn howlo badan oo dee kolley iska cusubina way jireen, xeerar badan oo aanu ka shaqaynaynana way jireen. Marka kolley horta halkaa cid waxay doontaa ha ahaatee, laakiin taasi waa taa. Qodobka nidaamka waxaynu aada u galnay imanka wakiilada oo ama ha noqoto dhalinyar, si haddee xildhibaan Fuaad ba uu sheegay ee yidhi waa wax dhammaan doona, uu yidhi yani annahan ku taageersanayo oo runa xaqiiqa waxna wax iska dhammaanaya, laakiin xeerkii anshax horta waa diyaar. Waan sheegayaa Mubaarak qodobka aqoonta iyo isbarista dee dadka bulshada inuuna la wada eega maayo horta dee baarlamaanka markaad warta rag badan oo waaweyn oo da oo aqoon le baa jooga.
Waay. Waay. Gebagabadii waay, gebagabadii baan maraynaa.
Taana aan ka imaado qodob gabagabada walaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa horta asxaabta qaranku dhammaan way soo dhaweynayaan ururada.
Waay, gebagabadii baan maraynaa. Khilaafkan sidee loo gudbi karaa? Khilaafkan sidee loo gudbi karaa?
Arrinta ururada waa soo dhaweynaynaa, waana lagala shaqaynaya xukuumadda, laakiin waxaa horeeya 30 November. 30 November ay hawsheedu ha socoto, tan ururaduna waa soconaysaa, labaduna waa waajib, waa dastuuri.
Laakiin waa murankii un. Xalka muxuu yahay? Xalka muxuu yahay? Xalka muxuu yahay? Taa waa muranka taagnaa.
Xalkii baan kuu sheegaya. Xalkii waxa weeye waa doorashadii madaxtooyada oo si iimaan qab iyo isfahna loo bilaabo, si ururada oo iimaan qab iyo isfahan lagu bilaabo, xeerka anshaxa oo golaha wakiilada oo isna dhamaystiro, bulshadii oo la shaqeeyo.
Waayahay. Waayahay, aan siiyo aan siiyo markan.
Arrintaa kale soo jeediyey.
Waay, Xildhibaan Fu'aad isna aan siiyo 20 ilbiriqsi. Xildhibaane, xalka muxuu ku leeyahay?
Insha Allah, xalku wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa ummaddu inay u hoggaansanto dastuurka iyo xeerasha waddanka buu xalku leeyahay. Waxa weeyaan in odaytinimo iyo waayelnimo la muujiyo xalku leeyahay. Waxa weeyaan hadday xildhibaano tahay iyo hadday xisbiyo mucaarada tahay iyo hadday kuwa muxaafida tahayba, xalku waxa weeyaan dastuurka iyo xeerasha waddanka inaynu dabaqno, si aan ku jirinna waxa weeyaan inaynu dabaqno haddii Ilahay yidhaahdo.
Waay. Aan siiyo markan Mubaarak. Mubaarak Ibrahim aan siiyo. Mubaarak, xalka intaanan gelin ka hor, golaha golaha guurtida, Mubaaragow, iyaga hawshoodii way gabeen soomaa?
Okay, halka runtii wax
20 ilbiriqsi.
Run ahaantii waxaan u arkaa golihii guurtii waxay ahaan jireen golo aada u wanaagsan, golo Somaliland ay kaga duwan tahay golayaasha caalamku ahaa, golo odayaal oo runtii nabadda ka shaqeeya, ummadda heshiiya. Waxaad moodaa hadda inay fadhid noqdeen oo runtii wax alla waxay qabtaan maanta aanay jirin. Sababtu waxa ay tahay, kow, dadkii waaweynaa ee runtii odayaasha ahaa ee lama jiiran jiray ee aadka u khibradda badnaa ayaa meesha ka dhammaaday, niman dhalinyara kusoo ururay. Taasi waa qodob keenay inaan wax badan laga dhegeysan.
Xalka muxuu kula yahay marka 20 ilbiriqsi?
Qodobka labaad ee kale waxa weeye sharci darro ay muddo dheer ku fadhiyeen oo ilaa hadda ay ku fadhiyaan oo waqtigooduna hadda dhawaanba uu ka dhacayo.
Xalka muxuu kula yahay? Waayahay, xalkii marka, Mubaarak, waa xalkii 10 ilbiriqsi baa noo soo hartay.
Talaftigooduna waxay hoos u dhigtay awooddoodiiba hoos u dhigtay.
Xalka muxuu kula muuqanaya?
Xalka waxaa kusoo gabagabeynaya, xalku wuxuu fadhiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu iskugu yeedho, muxuu ahaye, xubnaha xisbiyada iskugu yeedho qaranka, wada ka wada xaajoodaan mushkiladan jirta ee ay isku haystaan, ka wada xaajoodaan. Cid kaleo soo dhexgeli kartaa ma jirto. Hadday iyagoo heshiin kari waayeen, yaa heshiisin karaa?
Waay.
Haddii taa muxuu ahaye waxba laga qaban kari waayo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxaan qabaa inay wada fadhiistaan inay khatar tahay danta qarankan ay ku jirto.
Aad baad u waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Mubaarak. Dabcan waxaan filaya codkaagan inay maqlayaan madaxdaas.